Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris, oo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysaa kala qayb gashay dhagax dhigidda cusbitaal ballaadhan oo laga dhisi doono magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley, ayaa maanta halkaasi xaflad ballaadhan loogu sameeyey dhagax dhiggaasi. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris waxa ay halkaasi xafladdaasi ay ku guddoonsiisay shahaado sharaf ay ugu maamuusayso TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV oo halkaasi baahiyaha kala gedisan ee gobolkaasi ka hirgeliyey dhowaan. Marwe Aamina Weris waxa ay halkaasi ugu horreyn ku guddoonsiisay agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo ay sheegtay in uu u guntan yahay raaligelinta bulshada TV-gaasi daawata, waana tan iyada oo guddoonsiinaysa agaasimahaasi.
Shahaadadan waxa weeyaan agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable TV Ilig waxa uu guddoomayaa Mukhtaar oo Horn Cable qaabilsan, dowladana guddoonsinaysa. Kan kalena waxa weeyaan weriyi.
Cable TV iyo Iligoo khaasatan la siiyey labada habaa hambaliyo, waa mahadsantihiin haddaa wax wanaagsan ka sheegteen Kalabaydh.
Marwe Aamina Weris waxa kale oo ay halkaasi shahaado sharaftan la mida ku guddoonsiisay wariyaha uga howlgala gobolkaasi Gabiley TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV, Mukhtaar Nuux Ibraahim, oo ay sheegtay in uu soo tabiyey ogaanshiyaha sida ay magaaladaasi uga aradan tahay aasaasiga baahiyaha kala gedisan ee magaaladaasi. Marwe Aamina Weris oo halkaasi shahaado sharafta ku guddoonsiinaysa wariyaha gobolkaasi uga howlgala TV-gaasi waxay tidhi:
Kan labaadna waxa weeyaan wariyihii baahiyey oo weriye Mukhtaar oo Horn Cable u shaqeeya, isna waa kan.
Waa sax, hambaliyo Mukhtaar, mahadsanid. Cableka aad u shaqaysid, laakiin muhiimadda waxa weeye dalkaaga wanaagiisa wixii la qabtay inaad sheegto. Waanu kuugu mahadnaqaynaa, reer Kalabaydh iyo gobolka Gabiley guud ahaanna way kugu mahadnaqayaan. Waad mahadsantay, Mukhtaar.
Adigana marwa aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa.
TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV ayaa ah mid ku suntan u adeegidda bulshada uu ka howlgalo geyiga laga daawado, waxaana uu TV-gani soo gudbiyaa warar, caawimada dadka tabaalaysan iyo arrimo kale. Waxaanu u sii xiib siibanayaa inuu noqdo wehelka inta daawata TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV, waxaana ay maanta u ahayd daafur labaad oo lagu ogaanayo sida uu uga howlgalo gobolka Gabiley. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Gabiley.